Ilaahay baa mahadle. Ugu horeyn madashan quruxda badan isugu keenay ee boqoran ee bilan. Waxaan salaamayaa madaxda xusbiga ee heer qaran ee hogaaminaya Cabdicasiis Samaale. Waxaan salaamayaa dhallinyaradan aadka iyo aadka u quruxda badan ee kulli aan hooyada u wadaahay ee aanu is wada garanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, horta aad iyo aad baan idinku indha nuursaday. Waxaan ogahay oon aqaanaa dhallinyarada reer Burco. Marka lagu leeyo gobolka ragga, dumarka iyaguna waa rag. Waan kubadda ciyaalka odhan jira waa hebel wii baastaaye. Annaga iyo dhallinyarada aanu hooyada unahay waanu isu baasannaa. Runtii xusbiga Kulmiye wuxuu leeyahay haween qaaliya oo aad iyo aad u qurux badan oo isumaciirsato ah oo gobol kastay joogaan xusbiga Kulmiye ku suntan oo kaambeynkooda aan cidina gaadhi karin, cidina is hortaagi karin. Dhallinyaradayadaanu dhallaynaa dee dacalkaanu is haysanaayoo inan iyo hooyadii ama inan iyo hooyadeed meella kuma kala tagaan. Runtii haddii Ilaahayna gaadhsiiyo gobolka ragga iyo dumarka iyo ragga isku midkaa baynu nahay. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, waxaa inagu soo food leh doorasho, doorashadii madaxweynaha. Xisbiyada iyo waxaas waa wax iska sahlan. Tii madaxweynaha haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, dee xoogga iyo culayska u faraha badan ee dee reer Wadani iyo xisbiyada kale macaaradka de innagunbay nagu dhacaan, galbeedka kuma dhacaan, innagunbay nagu dhacaan dana reer Burco. Waxaa inoo talaa haddii Ilaahay ka dhigo ciyaar wanaageennii, isubaasashadii quruxda badnayd, dadkii badnaa aynu kaga ohin jiray. Haddii Ilaahay nabadgelyo aynagu gaadhsiiyo, waan ogahay inaynu sanadkana tartanka ka ciyaarayno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Marka waxaan leeyahay xusbiga Waddanina, waxaan leeyahay waa inoo iyo garoonka kubaddu taallo, hadal la'aan, muran la'aan, buuq la'aan. Haddaad naga badisaanna waa nasiibkiinna, haddii kalena sidiinnii horaan idinku udhi 2007-dii tuwaalada ilmada iskaga biin lahaydan soo diyaarsada. Abtinoona waxaan idin leeyahay tuwaalada soo badsada. Way iska cadda inaanu baasayna, anagu cidna wax weydiin mayno, waayo dee dhallinyaradaasaa baanu haysanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dumarka Kulmiyada waa la ysyaqaanaa. Marka faan anigu igu waajibay, cid kale kuma waajibin. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Inamadan hooyada wahay iyo hablahan hooyada wahayba waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.